Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kaasi oo dabcan qayb ka noqon doona shirka dhammaystirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo lagu wada in maalinta berri ah uu si rasmi ah uga furmo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Sidoo kale, intii garoonka aan ku sugnayn waxaa soo caga dhigtay diyaarad siday ra-iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ay la socdeen wafdi culus oo ay u badnaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Tan iyo waagi markuu beriyey saaka, Kismaayo waxaa soo gaarayay wafuud kala duwan oo markaasi aada u culculus, waxaana qayb ka ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo isaguna goor sii horreysay soo gaaray magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiintan iyo madaxdan kala duwan ee kusoo qulqulaysa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland ayaa lagu wadaa in si rasmi ah qayb uga noqdaan shirka dhammaystirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo maalinta berri ah loo madlan yahay in uu markaasi ka furmo magaalada Kismaayo, iyadoo markaasi lagu wado in isla berriba uu magaalada Kismaayo soo gaaro wafdi culus oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Marka loo eego dadka iyagu inta badan u dhunduleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamkuba waxay
Xildhibaan, soo dhow.
Maasha Allah, waan dhowahay, aadaa umahadsan tihiin. Shirka weyn maanta ito Kismaayo lagu qabanayo ayaan wafdi ahaan ugu nimid, insha Allahu tacaala. Waxaana ay looga tashanayaa shirkaasi aayaha ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiq ahaan waddanka doorashadiisa 4 bilood, 5 bilood ayaa ka harsan, waxaana la rabaa in waddanka doorashadiisa qaabka loo jihayn lahaa iyo meesha loo ambaqaadi lahaa, insha Allahu tacaala, in laga tashado. Ummadda Soomaaliyeed waxyaabo badan ayaa haysto, si loogu badbaadiyo waxyaabahaas oo dhan, insha Allahu, ayaa isku imaatinkan iyo gogoshan sharafta leh oo dowladda Jubbaland ay martigelisay oo aan anagu ka mid nahay, insha Allahu tacaala, ama deegaan doorashadeeda ay tahay. Wafdi ballaaran ayaana soo socda hadda saacadaha soo aadan. Shirkan wanaagsan oo martigelisay dowladda Jubbaland in wax fiican iyo natiijo fiican ay ka soo baxdo ayaan rajaynaynaa, ayaanu ku hanweegnahay, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Jubbaland TV warbaahin fiican.
Kismaayo oo noqonaysa halka laga hagi doono ama laga jaangoon doono siyaasadda cakiran ee Soomaaliya ayaa waxaa kusoo qulqulaya wufuud kala duwan, kuwaas oo Kismaayo imaanaya sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen shirka Golaha Samata Bixinta Soomaaliya oo ay ku midoobeen Jubbaland, Puntland iyo madasha mucaaradka ee Muqdisho. Magaalada Kismaayo waxaa soo gaaray wufuud ay kala hogaaminayaan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaarihii hore, iyadoo la filaya in Kismaayo uu soo gaaro madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed. Iyadoo madaxdaasi kala duwan ay Kismaayo soo gaarayaan ayaa waxaa arrimaha la xiriira shirka si weyn ugu soo dhaweeyey xildhibaanada dowladda federaalka ee deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Kismaayo. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ayaa sheegay in shirkan uu wax badan ka bedeli doono siyaasadda Soomaaliya.
Soo dhoweynta waad aragtaan, waa reer Jubbaland, idinkaaba dee diyaar waa soo dhoweynta. Marka soo dhoweyntan kulligeen diyaar u wadanaa inaan halkan kusoo dhoweyno madaxda qaranka ee imaan doonta. Reer Jubbaland waxaan rajaynayaa in soo dhoweyn qiimo badan la samayn doono, aad iyo aad loo soo dhoweyn doono mas-uuliyiinta muddooyinka ay joogaanna. Soo dhoweyntaas ay si fiican u socon doonto haddii alla yidhaah.
Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim oo ka mid ah mudanayaasha heer federaal ee Jubbaland loo soo doortay ayaa dhankiisa ka hadlay shirka ay Jubbaland martigelinayso iyo muhiimadda uu u leeyahay Soomaaliya.
Waxaa laga imaanayaa Garoowe, Muqdisho, Nairobi, intaa waxaa imaanayaa mas-uuliyiin Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Waxaana ay looga tashanayaa shirkaasi aayaha ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiq ahaan waddanka.
Doorashadiisa 4 bilood, 5 bilood ayaa ka harsan, waxaana la rabaa in waddanka doorashadiisa qaabka loo jihayn lahaa iyo meesha loo ambaqaadi lahaa, insha Allahu tacaala, in laga tashado. Ummadda Soomaaliyeed waxyaabo badan ayaa haysto, si loogu badbaadiyo waxyaabahaas oo dhan, insha Allahu, ayaa isku imaatinkan iyo gogoshan sharafta leh oo dowladda Jubbaland ay martigelisay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Jubbaland ayaa sheegay in ahmiyad gaar ah uu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed shirkan, islamarkaana ay Kismaayo noqon doonto halka laga jaangoon doono siyaasadda cakiran ee Soomaaliya.
Wadatashi ah ee siyaasada ah ee Soomaaliya oon ognahay in lagu badbaadinayo mabaadi'da geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Soomaaliya process bay ku socotaa dowlad dhiskeeda, oo haddii laga leexdo institutionada fragile-ka ama nugul, maxaa la dhahay, ay burburayaan oo khatar ku jiraan. Mar walbana waxaa dhacdaa doorasho lagu badbaadinayo institutionadaas oo 4 sanado mar la qabto, oo micnaheedu tahay in lagu badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya.
Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa inuu Kismaayo ka furmo shirka golaha samata bixinta Soomaaliya, kaasoo laga arriminayo xaaladda cakiran ee Soomaaliya, iyadoo kooxda filada Soomaaliya lagu cadaadin doono inay dastuurka kusoo laabtaan. Faadumo Daahir Muuse, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.
Madaxweynaha laakiin wuxuusan ogeyn, uusan aad ula socon in tareenkaa dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay ka hareen markii laga reebo golihiisa wasiirada iyo asaga oo ka ah darawal. Marka waxaan rabnaa inaan madaxweynaha xasuusino: madaxweynuhu, tareenkaadii waa Soomaalidu way ka wada hartay, shacabkii wuu ka haray, dhammaantood waa wada oynayaan, waa wada qaylinayaan, way wada barakaceen. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo awood noo siiyey maanta ku kulansan, annagoo amni qabno, annagoo caafimaad qabno, inaan hadafkii saaka aan usoo kallahnay aan ku guulaysanay muddada xilliga waqtigan aan marayn. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-da bisha 2012aad ee bisha Disembar 2025-ta, waxaana soo gaaray wufuud heer qaran ah oo ka kala yimid magaalada Muqdisho, magaalada Garowe iyo Nairobi. Wufuuddaas waxay ka kala koobnaayeen saddex ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Saddexdaas ra'iisul wasaare waxay kala ahaayeen ra'iisul wasaareyaashii qaranka, ra'iisul wasaareyaashii hore ee qaranka Soomaaliyeed, Ra'iisul Wasaare Saacid, Ra'iisul Wasaare Roble iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, iyo madaxweynaha Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna soo wada gaareen, waxay soo gaareen magaalada Kismaayo si nabada. Hadafka ay meeshan ku yimaadeen waa taan saaka iin sharaxay. Waxay ku yimaadeen madasha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo shirkeeda uu furmaayo, si official u furmi doono berri, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduuna gaarsiiyo. Wufuudda maanta noo timid waxaa ka maqan oo aan weli soo gaarin magaaladan madaxweynihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inuu soo gaaro berri subaxii xilli hore si uu oola jaan qaado furniinka shirka, asaga iyo wufuud la socoto ee heer qaran. Shirkan wuxuu madlan yahay samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo asalkiisu uu yahay jihaynta siyaasadda qaranka iyo in lagu soo dabaalo madaxweynaha hadda joogo hoggaanka qaranka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ka yara leexday, ka yara weecday dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Sidaa ogsoon tihiinba, qarankeennu mar kasta wuxuu la tacaalaa dhibaatooyin asalkeedu ay tahay siyaasad, sababaha ugu weynna ay tahay inaan marnaba dheg jalaq loo siinin, la dhegaysan, lana raacin hanaanka aanu ku heshiinay ee federaaleynta qaranka Soomaaliyeed. Iyo madashan ayadoo taa tix raacayso ayaa la aasaasay, waxaana loogu talagalay in lagu jiheeyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed oo waayadanba aada u murugeysneyd. Waxayna fursad u siin doontaa ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed in dib malicsi loogu sameeyo hanaanka uu madaxweynaha hadda talada hayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu qaranka ku wado. Sidaa ogsoon tihiinba, waxaa haldhig u ahaa Madaxweyne Xasan Qaranka Soomaaliyeed waxaanu u diyaarinay bas ay dadku raacaan, tareenkaas hala soo wada raaco. Madaxweynaha laakiin wuxuusan ogeyn, uusan aad ula socon in tareenkaa dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay ka hareen markii laga reebo golihiisa wasiirada iyo asaga oo ka ah darawal. Marka waxaan rabnaa inaan madaxweynaha xasuusino: madaxweynuhu, tareenkaadii waa Soomaalidu way ka wada hartay, shacabkii wuu ka haray, dhammaantood waa wada oynayaan, waa wada qaylinayaan, way wada barakaceen. Masiibo u timid ay ku barakaceenna ma jirto. Waxay ku barakaceen gacantaada iyo xukuumaddaada iyo awooddaada, awooddaasoo dastuurka uu kuu siiyey inaad ugu shaqayso qaranka Soomaaliyeed. Hase yeeshee aad ugu shaqaysay calooshaada iyo rabitaankaada shakhsiga ah. Taa ayaa keenaysa madasha inay maanta soo wada gaaraan Kismaayo si nabada. Waad aragteen, waxaan rabaa si mug leh inaan ugu mahad celiyo shacabka Jubbaland iyo shacabka Kismaayo iyo mas-uuliyiinta uu horkacayo guddoomiyaha degmada, golaha wasiirada, xildhibaanada, guddoonka baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenada, madaxweynihii oo saakay 4 saac ilaa iyo haatan halkan u joogay inuu soo dhoweeyo mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed. Dhammaantood oo u mahad celinayaa, ajri xasanad Allah ka siiyo. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa faanoole dagaal iyo jihaad dheer oo asalkiisu uu yahay inaan waddankan kusoo celinno dhabbihii saxda ahayd. Waa maxay dhabbaha saxda ah? In dastuurka la raaco, in wixii lagu heshiiyey oo ah 4 sanaba madaxweyne kasta inuu ka doonto mandate-ka ummaddiisa iyo bulshadiisa inuu ka doonto oo hoggaanka u yihiin xildhibaanada. Marka intaasaanu maanta u taagnayn, labada saddexda maalmood nagu soo aadanna u taagnaan doonaa. Qolooyinkiinan media waxaan kaga mahad celinaynaa imaanshihiina.